Culammadu waxay yidhaahdaan, maxaa diiqu sadri inta laga warramay loo yidhi fasabbix? Waxay yidhahdaan huwa tiryaaq, waa dawaaun yustashfaa bihi. Waxa lagu caafimaadaya waxa weye markii xanuunka loo sheegay ee dhibta haysata ayaa Ilaahay yidhi sidaa yeel. Sida nebiga la yidhi yeel bay culammadu leeyihiin, waa sida laabtu ku caafimaado. Walidaalik baa Qur-aanka meelo badan waxaa ku soo arooray qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun, ama falacallaka taarikun bacdu maa yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruka an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanz aw ja'a macahu malak falacallaka baakhicu nafsaka cala aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Aayaad badan baa soo arooray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dadaalka uu diinta u hayay iyo dhibta lagala hor yimi iyo cidhidhiga uu dareemayo wada tilmaamaya. Idan waxay culammadu leeyihiin, cidhiidhigaa waxa lagaga baxaa laabta qofku ay saafi noqotaa, qalbigiisa itmi'naanku galaa, raaxatulbaali wanafsi uu ku helaa. Waa masaa'ilkan Ilaahay u tilmaamay, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, ama tasbiix Ilaahay oo aad u tasbiixsato iyo adigoo inta sujuudsan ama inta tukanaysa ku biira. Qur-aanka markaa meel kasta ama meelaha ugu badan ee nebiga la farayo in dhibaatooyinkaasi la kulmayaan waxa la farayay ama salaad iyo tasbiix. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiidka saxaabadu ay warinayaan uu ku tilmaamayo, idaa xasabahu amrun baadara ila asalaa. Haddii uu arrin dhibgeliyo, haddii warwar uu ku dhaco, haddii uu wax mashaakila la kulmo, baadara ila salaa baa la yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadduu u degdegi jiray, salaadduu u degdegi jiray. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya Qur-aan tiro badan oo sabir iyo tasbiix sheegaya: fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi waqabla ghuruubiha wa min alleyli fasabbixuu adbaara sujuud, fi suurati Qaaf. Fii suurati Ghaafir Ilahay wuxuu leeyahay fasbir ina wacd Allahi xaqu wastakfir lidanbik wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar. Fii suurati Tuur Ilahay wuxuu leeyahay wasbir lixukmi rabbik fainaka biacyunina wasabbix bixamdi rabbika xiina taquumu wamin alleyli fasabbixu waidbaara asujuud waidbaara annujuum. Fii suurati Alinsaan fasbir lixukmi rabbik wla tutic minhum aathiman aw kafuura wadkur isma rabbika bukratan waasiila wamin alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan tawiila. Suwarka aynu soo akhrinay oo dhan, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu nebigiisii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamayaa waxa uu kala kulmayo dadkaasi inay yihiin wax cidhiidhi gelinaya, waxay ku hadlayaan wax xun inuu yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Rabbi wax ka sheegiisa iyo diinta wax ka sheegeeda inuu cidhiidhi dareemi doono. Dabeetana waxaa loo tilmaamay sabir, tasbiixsana ama tuko. Suwar kalena iyadoo salaadda iyo sabirku isku xidhan yihiin, wastaciinuu bisabri wasalaa, Ilaahay uu ku tilmaamayo, waa soo aroortay. Waxaa kaloo soo arooray Nebiyullaahi Yuunus Dhannuun oo tolkii markuu dhib kala kulmay ka tegay isagoo cadhaysan oo moodaya inayna Ilaahay u qabanayn, say mufasiriintu tilmaamaan, oo dabeetana bad tegey, doon fuulay. Si kastaba ha noqotee isaga sahmiguu ku dhacay, doonta ha la khafiifiye la yidhi. Nebiyullaahi Yuunus doonta laga tuuray, dabeetana uu cunay ama iltiqaam uu libqiyey nimiri, xuut weyl ayaa libqiyey. Alla wuxuu tilmaamayaa meeshaa cidhiidhiga ah markuu galay, waa cidhiidhi halkii u dambaysay. Baddu marka hore ileen geed la cuskadaana tay, haddaad badweynta ku hafato marka horeanad nolosha laga quustaa. Haddana haddaad bahal calooshii sii gasho, hadaa walba bad ku jiray, haddana bahal calooshii aad sii gasho, waxaynu odhan karnaa waa meeshii u dambaysay ee nolol lagaga quusan lahaa.
Halkaa markuu galay baa Ilaahay yidhi: "Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaada fi dulumaat." Mugdiyadaasuu ka dhex dhawaaqay baa Ilaahay yidhi. Muxuu ku dhawaaqaya? Waxay culammadu yidhahdaan habeen madow oo bad madow oo bahal calooshii uu ku jiro ayuu dhawaaqay. Oo maxay leeyihin? "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Wuxuu leeyahy: "Laa ilaaha ilaa ant", Ilaahw keliga ayaa xaq lagu caabudaa. "Subxaanak", erayganuu soconnayna waa ka "subxaanak", Rabbow xuma ka hufnaanta, ceeb adigaan lahayn. "Innii kuntu min aldaalimiin." Waxa uu qiranayaa qofka muslimkana ay tahay inuu qirto wax kastoo dhiboo ku soo gaadhay waa bisababi dunuubi innaas, waa dadku wuxuu geystay unbay ka ratibmeen. "Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid." Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo, bale dembigaa dhibta lagaaga maydhaya. Dunuubtaad aakhiro la tegi lahayd adigoo xambaarsan ayaa dunida lagaaga sii jafjafaya. Saa daraaddeed buu wuxuu Nabiyullaahi Yuunus leeyahay: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Mashkilad baan ku jiraa, laakiin mashkiladda anaa dulmiga sameeyuna, Ilaahu adigu wax ma dulmidid buu leeyahay. Rabbow, dulmigu adiga xaggaaga kama imanin ee dhibto dhib aan sameeyey unbaa waxa kane igu dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku tilmaamaya in la badbaadiyey. Maxaa lagu badbaadiyey? Rabbi baa Qur-aanka fii suurati Saad inoogu sheegoo leh: "Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun." "Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin" baa Ilahay yidhi. Haddii aanu ka mid ahaan lahayn baa Ilahay yidhi kuwa tasbiixsada intaanu cidhiidhiga gelin iyo markuu cidhiidhiga galayba wuxuu ahaa maxay? Inta tasbiixsata ee tukata ee subxaan Allahda badisa. Haddii aanu kuwa marka hore ka mid ahayn baa Ilaahay leeyahy, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun, ilaa yowm albactiga xagguu ku jiri lahaa. Yacni ma heleen badbaado. Muxuu ku badbaaday? Inuu musabbix ahaa. Soomaalidu inta badan ama bini aadamku inta badan markay kadantay aan la taqaanaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Had iyo goor bini aadamka markaa dhibtu qabsato ayuu Rabbi xasuustaa, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi," markaasuu ku yidhaahdaa. Markuuse badhaadhaha ku jiro sidii rahyi ay sheegayeen buu noqdaa. Rahay yidhahdeen Soomaalidu, markuu biyaha galana ma xasuusto waxba, marka kalena waa xasuustaa. Qofka bini aadamkii inta badan labada imtixaan bay yidhahdaan, imtixaanka dhibta iyo imtixaanka nicmada. Imtixaanka nicmada adag bay yidhaahdeen, waayo imtixaanka dhibta waxay u badantahay bay leedahay Rabbi u noqotid, inaad baryada badisid, inaad cibaadada badisid, inaad Ilaahay. Imtixaanka barwaaqada se lama xasuusto. Xaggee la tegayaa iyo maxaynu cunaynaa iyo xaggee loo dhoofaya, halkee laga boodayaa ayaa lagu jiraa. Idan barwaaqada inta badan lama xasuusto. Haddaba haddaad kuwii barwaaqada markay ku jiraan Rabbi xasuusan jiray tahay, kuwii barwaaqada markay ku jiraan tasbiixsan jiray haddaad tahay, markay dhibtu ku qabsato Ilahay waa kaa badbaadinaya. Saa daraaddeed baa Nebi Yuunus Ilaahay wuxuu leeyahy: "Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin." Haddii la laaya inaanu ka mid ahayn kuwa tasbiixsada, yacni kuwaasuu ka mid yahay, haddii taasi aanay jirin, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Idan waxaan leenahay cidhiidhiga markaad gasho, cidhiidhi adduun ama mid nafsiya ha ahaado, sidii kii Nebi Maxamed ku dhacay calayhi salaatu wasalaam ee la yidhi yadiiqu sadruk lagu tilmaamayey, ama mid jasadiyaba ha ahaado, practical ah, inaad badi ku liqdo, aad meel daran ka dhacdo ha noqoto, ayi mashkila uu qofku galo, waxyaabaha laabta cidhiidhiga ka saara ee qofka aanu buufiska dareemin. Aadanuhu markuu cidhiidhigu, stressku markuu ku bato, waabuu maskax gadoomaa. Dad badan baa cidhiidhiga intay u adkaysan kari waayaan maxay waasha ama khafiifa ama isdhaafa, stressku markuu ka bato. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad tasbiixda badiso, yatma'inu qalbuk, mushkiladana waad ka baxaysaa. Bale rida nafs, cibaadaadka ugu sarreeya waxaa ka mid ah alqanaaca wa rida nafs, inuu qofku wax kasta oo uu la kulmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo.
Nolosha aanu cidhiidhi ka dareemin. Saa daraaddeed baa labadan Ilaahay Qur-aanka aayad kaloo isku xidhaya. Fii suurati Taaha Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fasbir calaa maa yaquuluun." Waxay ku hadlayaan ku sabir baa Ilaahay yidhi. "Wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa atraafa annahaar." Waayo, lacallaka tardaa baa Ilaahay yidhi. Waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam sabir, kadibna waxaa la yidhi tasbiixso adigoo Ilaahay mahadnaqiisa ku dheehaya. Goorma tasbiixso? Qabla طuluuci shams wa qabla guruubiha wa min aanaa'i lleyl. Habeen iyo maalinba subxaan Allah dabad baa la yidhi, intaanay cadceeddu dhicin gelin dambe, cadceeddu intaanay soo bixin, habeenka dacalladiisa tasbiixda badi baa la yidhi. Maalinta dacalladeeda, atraaf nahaar, yacni fi lyowmi walleyla kullu, lisaankaagu radban min dikri illaahi ahaado, tasbiixda badi. Maxaa dhacaya hadday taasi dhacdo? Lacallaka tardaa baa Ilaahay leeyahay. Noloshu way kuu fududaanaysaa, noloshu waa kuu fududaanaysaa. Salaad iyo tasbiix. Culammada badhbaaba waxay yidhaahdaan oo wahal isalaatu ilaa tasbiixaatu? Salaadda lafteeduba miyay tahay tasbiix mooyaane? Oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walasaal." Ilahay wuxuu sheegayaa guryo layna faray inaynu dhisno, Ilaahay buyuuddiisa tan, masaajidda tan, oo layna faray inaynu Ilaahay ugu tasbiixsanno, dikri ku wadno. Yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walasaal. Mufasiriinta badh baa waxay leeyihiin waa salaad baa la tilmaamaya, gelin hore iyo gelin dambaba loogu tasbiixsanayo. Waayo, waxay culammadu yidhaahdaan min aham maa yashtagil bihi almusalli fii salaati huwa tasbiix. Waxyaabaha ugu weyne ninka tukanaya uu ku mashquulaaba waa tasbiix. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Mucaawiyata bn Alxakam, nin saxaabiya oo aan markaa aqoontiisu badnayn baa salaada soo galay. Dabeetana iyadoo salaadda lagu jiro, salaadana waagii hore waa la hadli jiray, waquumuu lilaahi qaanitiin intaanay soo degin, salaadda adigoo ku jira baad odhanaysa war hebelow fadhiiso ama waxaa qabo, waa la iska hadli jiray. Hadalku markaa mamnuuc ma ahayn. Kadib waxaa soo degay Qur-aan tilmaamaya marka salaadda lagu jiro inaan wax kale la samaynin, qaanit la ahaado. Saxaabi aan warkaa isagu la soconnin ba iyadoo safkii salaadda lagu jiraa midi hindhisay. Alxamdu lilah markuu intuu halkaa ka hindhisay buu taxmiiddii iyo wixii la samayn jiray khaarij asalaam marka la joogo ayuu la yimi. Dabeetana saxaabadii way yacnii u tilmaameen inaanu samaynin waxaas. Wuxuu arkay iyadoo aad isha loogu gubayo, haddana wuu iska hadla. Wuxuu yidhi: "War hooyadii idinka goblantee maxaa iga eegaysaa?" buu tilmaamay. Warkiisiibuu iska sii watay. Markii salaaddii laga baxay ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War waa kuma ninka saa yeelaya?" "Waa aniga," buu yidhi. "Ilaahay rasuulkiisu ima maagin, ima caayin, ima haydaartaymin," buu yidhi. "Weligay macallin ka fiican ma arag. Kaalay," buu igu yidhi. Bes waanu imi, buu yidhi. Markaan u imina wuxuu igu yidhi: "Ina hadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas." Salaadatan warka dadka wax ka mid oo ku suuban in salaada dhexdeeda lagula yimaadaa ma jira, buu igu yidhi. Innamaa huwa altasbiixu waltakbiiru wa qiraa'atu lqur'aan, buu nabigu yidhi. Salaadii waa tasbiixaat iyo takbiiraat iyo Qur'aan akhris weeyaan. Salaaddu intan bay u badantay. Waxay culammadu yidhaahdaan salaadda tasbiix baa lagu bilaabaa. Allahu akbar markaad tidhahda maxaad bilowdaa? Iftitaaxiyaadka qaybo ka mida baa tasbiixa, subxaanaka allahuma bixamdi ama allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaana allahi bukrata. Iftitaaxiyaadka salaada lagu bilowdo qaybo ka midi waxa weeyaan waa tasbiix. Marka la rukuuco maxaa la sameeyaa? Subxaana rabbiya alcadiimi baa la yidhaahdaa, waa tasbiix. Marka la sujuudo maxaa la sameeyaa? Subxaana rabbiya alaclaa baa la yidhaahdaa, waa tasbiix. Haddaanad faatixada aqoon inaad hadda soo islaamto, maxaad samaynaysaa? Halka faatixada tasbiix baa lagu beddelaa, waa tasbiixsanaysaa. Hadduu imaamku gafo.
Oo uu sidii salaadda laysku ogaa waxaan ahayn uu sameeyo, maxaa la sameeyaa? Subxaana Allahi baa la yidhaahdaa, waa tasbiix. Marka salaadda laga baxo maxaa la bilaabaa? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, waa tasbiix. Waxay dhahdeen waa toddoba meelood oo ka mida mawaadicu salaada, toddobadaba la tasbiixsado. Idan salaada lafteedaba waxaynu odhan karnaa, Cumar bin Khadaab baa wax laga sheegay, subxatu duxaa buu odhan jiray, tasbiixda barqada, yani waa salaatu duxaa baa loo jeedaa. Idan salaada acmaasha ugu weyne la qabtaaba waa inaad tasbiixsato. Waxaa kaloo Qur-aanku ina baraya oo Ilaahay rasuulkiisa loo sheegay wakhtiyada aad badhaadhana. Haddaynu ka soo warrannay marka dhibta la haysto ee dhibtu kugu dhacdo maxaa la samaynayaa baynu nidhi? Tasbiixaadkaa la badiyaa. Wakhtiga barwaaqada maxaa la badiyaa? Qur-aanka Ilaahay wuxuu nebiga u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu tasbiixaadka badiyo. Bini aadamku marka uu badhaadho inta badan Ilaahay wuu ilaabaa, waxyaabo kale ku mashquulaa. Aadanahan dambe aynu aragnayna cadalaadkiisaabuu soo bandhiga maalinta xorriyadda, maalinta la dhashay, maalinta cay. Dadku maxay sameeyaan? Yani dowladdu waxay muruq leedoo dhan bay soo bandhigtaa, soo maaha? Cayaar iyo boodbood baa la bilaabaa. Soomaalidu markay calanka qaadatay maxay bilowday? Dalkaalay carabay calanka walaale, hees baa la bilaabaa iyo badhbadhaadhnay kacaanku markuu dhashay, yacni kibirkaa la bilaabaa. Bini aadamku inta badan marka uu xelaabuu, kalaa ina alinsaana la yatqaa an ra'aahu istaghnaa. Bini aadamku markuu wax helo ayuu kibirkiisu bilaabmaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi marka aad guulaysato, aakhir suura suurad ahaan Qur-aanka u soo degtay waa Suuratu Nasr kaamila. Ilahay wuxuu nebiga ku yidhi: idaa jaaa nasru llahi waalfatx, hadduu kuu yimaado Ilaahay guushiisa iyo furashadiisa, haddaad hesho nicmo aad guulaysato. Markii hore wuu cidhiidhi baa haysta, waxa la yidhi marka cidhiidhigu ku haysto fasabbix bixamdi rabbik baa lagu yidhi. Markii hore uu cidhiidhiga ku jiray, markii uu nicmaystay ee dowladnimadii islaamiga dhalatay, ee gaaladii Quraysheed uu jebiyey, ee Maka uu furtay, waxaa bilaabmay qabaa'ilkii inay koox koox diinta u soo galaan, caamil wufuud. Kolba qabiil baa yimaada maca boqorkiisii ama suldaankiisii ama caaqilkiisii isagoo wata, oo la yidhahdaa reer hebel oo raba inay islaamaan baa Madiine soo galay. Wufuuddii baa tiro badatay nebiga u imanaysay. Awalna qof qura markuu is idhaaha diin u sheeg, mid baa daba socdoo lahaa waa beentii ama waa saaxir ama waa kan. Markana dadkii oo dhan baa diinta soo gelaya oo jamaaca jamaaca u soo gelaya, koox koox. Ilaahay wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: idaa jaaa nasru llahi waalfatx, haddii uu kuu yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala guushiisu iyo furashadiisa iyo nasriga haddaad aragto, oo wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, oo aad aragto dadka oo Ilaahay diintiisa koox kooxu soo gelaya, maxay samee baa lagu yidhi nebiga markaa? Ma badhbadhaadha qaad baa lagu yidhi? Ma Ilaahay wuxuu ku yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Ilaahay u tasbiixso adigoo mahadnaqiisa ku dheehaya, subxaana Allahi wa bixamdihi dabadi, oo weliba wastakfirhu, wixii uun gaabis ama nawcun maa kaa dhacayna istikfaar ka dabagee. Waxaad camal samayseen oo dhamm Ilaahay nicmadu idin siiyey uma cuntanto. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa jannada qofna camalkiisa kuma galo. Macnaheedu waxa weeyaan jannada camalkuma gooyo, laakiin sabab buu u noqdaa. Bima aslaftum iyo bima kuntum tacmaluun, ba'i sababiya, sabab buu u yahy, laakiin uma aha amankii, ma aha, ma gooyo. Ilaahay wuxuu ku yidhi markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka sidaasi dhacdo tasbiixsaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, haddaad dhibi ku hayso iyo haddaad badhaadho ku hayaba, labadaba tasbiixda lagama maarmo. Labadaba marka aad dhibtu ku haysatana Ilaahay dhibtu kaaga faydaya, waa kow. Qalbigaaguna wuu ku samaanaya, waa laba. Marka badhaadhuu ku haysto haddaad tasbiixda badisana, cujbiga iyo kibirka iyo isla weynida iyo xanuunada qalbiga ku dhaca kaa baxaya. Waxaad noqonaysaa qof muslim oo mutawaadica Oo aan kibir iyo qooq haynin, qof adduunku gacantiisa uu ku jiro ee aanu qalbigiisa degin, qof Alle ka baqaya badhaadhe iyo barwaaqaba iyo dhib iyo kadeedba Ilaahay ka cabsanaya. Haddaba Ilaahay kitaabkiisa waxaa Rabbi inooga warramayaa kownkan aynu ku noollay dhammaantii inuu tasbiixsanayo. Waxaynu dhex degannay kown dhammaantii tasbiixsanaya. Adigu ha noqonin ka khilaafa thaqalaynta. Inta Ilaahay diiday ayuunbaa mukhaalif ah, ayaa inta tasbiixda ku yartay ama diidan. Ama kownkaynu, universeka dhammaantii wuu tasbiixsanayaabaa Qur-aanka Ilahay ku tilmaamaya. 13 aayadood oo 11 suuradood oo kale nooca ku jira ayaa dhammaantood tilmaamaya kaa'inaadkaynu la noolay inay tasbiixsanayaan. Fi suurati Alracd, fi suurati Alisra, fi suurati Alambiya, fi suurati Altawba, Saba, fi suurati Saad, Xadiid, Alxashr, Alsaf, Aljumca, Altaghaabun. Suwarkaasoo dhan Ilaahay wuxuu ka warramayaa kownkanaynu ku noolnahay inuu tasbiixsanayo. Wayusabbixu alracdu bixamdih, wasakharna maca Daawuuda aljibaala yusabbixna waatayr. Ilahay wuxuu ka warramayaa buuraha, shimbiraha, daruurahan iyo onkadkan iyo hilaacan iyo waxan baxaya, kaa'inaadkao dhamm inuu tasbiixsanayo. Tusabbixu lahu asamaawaat asabcu walard waman fiihinna. Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka toddobada ah iyo dhulka iyo waman fiihinna, waxa ku hoos jiraaba waa u tasbiixsanaya. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum innahu kaana xaliiman ghafuura. Dunidaba wax ma jiraan baa Ilaahay leeyahay ilaa iyo Ilaahay buu u tasbiixsanaya, laakiin idinkaan garanaynin qaabka tasbiixdooda ay u socoto. Idinkunbaa fiqigu idinku yariyey fahamka aa fahmi lahaydeen jamaadaadkan iyo noolaha kan iyo makhluuqaadkan qaabkay u tasbiixsanayaane. Alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi alsamaawaati waalardi wاlطayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimu bima yafcaluun. Miyadaan arkayn baa Ilaahay leeyahay waxaa cir iyo dhulba jooga iyo shimbiriba iyagoo baalasha kala faafinaya inay Ilaahay u tasbiixsanayaan. Cid waliba qaabka Ilaahay ugu cibaadaysata way taqaanaa.